Intaasoo kun oo qof dilay, lana toog, waxbana lagu samaysan, weli hubaysnaa. Laakiin iyadu gabadh hub maysada, midi yar bay sidatay, weliba midi weyn maaha, waa midi yar oo tan roodhida.
Awe ninkaas timaha dheer, ninkaas timaha mujida, sharka cad oo timaha madow ah, ninka timaha madow leh baa ku yimid. Istaag, istaag bay gabadha nooshka ku tiri. Istaagina buf, xabadda caloosha ku dhacday gabadha sanadka. Laa ilaaha ila Allah, jab hadalka ugu dambeeya. Ninkaas timaha carada geeska u xidhan, dharka cad inay dhimatay, waa dhimasho caloosha u dhacday xabadda.
Dhacdadani waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Dhacdadan ayaa ku noqotay Soomaalida halkaa joogtay iyo sidoo kale dad kale ee Soomaalida ee daawaday muuqaaladeeda lagu baahiyay baraha bulshada, gaar ahaan baraha Facebook iyo sidoo kale YouTube, ay dad Soomaaliyeed aad uga naxeen. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay dhacdo aad u xun kadib markii ay suuqa soo baxday, kise halka ay kala kulantay ciidanka, kise intaana ciidanku iman waxa dilay nin sidoo kale waalan oo runtii ka mid ah dadka Norway. Haddaba sidoo kale raggan aanay soo gaadhin ee ciidanka Norway ayaa waxaa dilay ninkan kadib markii uu halkaas la dhacay midiyo uu sitay. Haddaba hooyada Soomaaliyeed ayaa sidatay midi taasoo lagu magacaabo midi carbeeda yar. Haddaba hooyadan waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii ciidanku ay soo gaadheen halkaasna waxaa ku dhacday xambad caloosha. Haddaba hooyadan oo qarka u saaran geeri iyo nolol midna, sidoo kalena haddaba baraha bulshada muuqaaladeeda lagu baahiyey ayay dad badan aad uga naxeen. Saaxiib beel, si aan xogo dheeraada iyo waraysiyo uga ogaano, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirtid channelkeena Xogbixinta Wararka, adigoo channelka subscribe dhahanaya, fadlan muuqaalka like saar. Waad mahadsantihiin. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed waxay ahayd dadka Oslo degan ee waddanka Norway. Haddaba waxaa soo dabagala nin waalan isagoo doonaya inuu ka takhaluso. Haddaba kan waalan ayaa cabsanaa sida drugska. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed waxay sidatay iyaduna midi, taasoon runtii waxba ka daafacayn. Haddaba intuu dhaawacyo gaarsiiye uu ka cararay ayaa halkaas soo gaadhaan ciidankii ayaa ku tanaashisay iyadoo halkaas joogta oo mididiina sidata. Mididii ayaa ciidankii ugala baxday, ciidankana saas darteed ayuu xambadda ugu dhuftay. Haddaba mid ka mid a halkaas raggii joogay ayaa sidoo kale tan u hadlayay.
Gudaha gala, la soo soo arka. Gabdhihii waxay dhahaan cabsanayna, waan la galnay. Markaan la galnay, gabadhii oo meesha midi soo wadato soo socoto, baladu ku socota arag, waa lala soo wada cararay. Anigu waan ka haray. Xaa guriga ku keenay? Maba ku garanaya. Bab bab, midida iga dhufatay. Midida la qabsaa tiri, haddana mididii way qabatay, saanay soo tiri. Gabdhihii dhan way igu soo carareen. Waa ka soo cararay, albaabka ka soo baxay, dadka iga soo xiratay. Booliiska wax waxaa kaala sheeg. Aniga waxaan dhahan yaa booliis la wicin ilaa gabadhaa midida ka qaadna, kabacdaa booliis wacano. Booliis way soo galeen. Saddex naag, nin iyo laba nin, ninkaas geeska cad ay ahaayeen. Ninka waa soo gabadhii albaabka ka soo baxday midida ayadoo wadato. Markaasay la soo aaday nin canug yaroo meesha jiray. Ka dhaqaa meesha, midida saan ikimaa saan ugu dhufanaysa, ka dhaqaa meesha, ka dhaqaa meesha. Ninkaan aawe, ninkaas timaha dheer, ninkaas timaha mujida, sharka cad oo timaha madow ah, ninka timaha madow leh baa ku yimid. Istaag, istaag bay gabadha nooshka ku tiri. Istaagina buf, xabadda caloosha ku dhacday gabadhi sanadka. Laa ilaaha ila Allah, jab, hadalka ugu dambeeya. Ninkaas timaha carada geeska u xidhan, dharka cad inay dhimatay, waa dhimasho caloosha u dhacday xabadda. Dharka cad, gabadha yareed tuuri Soomaaliya keenay.
Oslo, gaar ahaan xaafadda Grønland oo lagu toogtay gabar Soomaaliyeed. Hay walaal, magacaadiga?
Sahra la yidhaa, walaalo.
Hay, sidee u aragtaa in booliiska gabar Soomaaliyeed ku toogtay meeshaan aad taagan tahay?
Aad baan uga xumahay falkaas. Booliska waxun bay sameeyeen. Waxaa jira nin nooshka oo wadankan u dhashay oo intaasoo kun oo qof dilay, lana toogo, waxbana lagu samaysan, weliba hubaysnaa. Laakiin iyadu gabadh hub maysadan, midi yar bay sidatay. Weliba midi weyn maaha, waa midi yar oo tan roodhida la marsada ah ayay sidatay. Xaq bay u lahay inay ka qaadaan, laakiin xaq umay lahayn inay tugtaan. Wuxun bay sameeyeen booliska Norway.